Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad duhurnimada maanta ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Dalalka ay ka socdaan ciidanka AMISOM oo ka shiraya ka bixitaanka ciidankooda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka oo tagay deegaan la sheegay in ay ka baxeen ciidanka xoogga. Soomaaliya oo South Africa ugu baaqday in ay ilaaliso nafta iyo maalka muwaadiniinteeda. Faahfaahin ka soo baxaysa gabar kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Dagaal ka socda deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo sheegay in ay hirgelinayaan nidaam garsoora oo la jaan qaadaya dunida. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Midowga Afrika oo ka hadlay rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Arbaco, 14-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Dalalka ay ka socdaan ciidanka AMISOM ayaa waxa ay ka shirayaan ka bixitaanka ciidankooda ee gudaha Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Khubaro farsamo oo ka kala socday dowladaha Afrikaanka ee ciidankooda qaybta ka yihiin howlgalka AMISOM ayaa waxay kulan wadatashiga ku yeesheen caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Shirkaasi waxay ugu wada xaajoodeen qorshaha guud ee howlgalka AMISOM iyo sidii ciidankooda ugala bixi lahaayeen Soomaaliya dabayaaqada sanadkan 2021-ka. Kulankaasi waxaa laisku afkartay in dalalkaasi mowqif guud ka istaagaan markay ciidamada isku dhafka ka bixi doonaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2021-ka. Go-aankaasi ayaa la gaaray muddadii uu shirkaasi ka socday Kenya, halkaasi oo looga xaajooday howlgelinta Ururka Midowda Afrika ee AMISOM kadib sanadka 2021-ka. Ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa waxaa la rajeynayaa in Soomaaliya ay ka holeelaan bisha Disembar 31-keeda ee sanadkan, haddii aysan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codaynin muddo kordhin kale ee joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Dhinaca kale, khubarada farsamada ee ka kala socday dalalka Afrika ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya waxay ku baaqeen ka hor intaan la gaarin dhammaadka xilli howleedka AMISOM inay wadatashi wada jira yeeshaan Ururka Midowda Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, guddiyada dalalka ay militariga iyo booliska ka joogaan Soomaaliya, dowladda federaalka, maamul goboleedyada xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, taliska AMISOM waxay soo dhoweynayaan codsiga soo jeedinta ee ku aadan in loo wareejiyo howlgalka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo deganaanshaha dalka Soomaaliya ee hay-adaha Qaramada Midoobay.
Taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu tagay deegaan la sheegay in ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegay tuulada lagu magacaabo Dhagahayo oo hoos tagto degmada Hobyo ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug. Kormeerka taliye Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi uu ku tegay Dhagahaye ayaa waxaa ku weelinayay saraakiil ka tirsan taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug. Ujeedka kormeerkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid taliyaha ciidanka dhulka uu u hurkalayay amniga Dhagahaye iyo deegaanada kale oo hoos tago Wisil iyo Bacaadweyn oo ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaarooyin kala duwan. Kormeerkan uu ku tegay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi tuulada Dhagahaye ee Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo ay Al-Shabaab ay sheegteen saacadihii lasoo dhaafay inay la wareegeen gacan ku-heynta deegaankaasi ayna ku sugan yihiin haatana. Qoraal maanta lagu faafiyey baraha khadka Shabaabka ayaa waxa ay ku sheegeen in ay dagaal la-aan ay la wareegeen kadib markii Dhagahaye ay iskaga baxeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug, waa sida hadalkay u dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba, xarakada Al-Shabaab ayaa dhowaan weerar ku bilowday qarax ismidaamina ku qaaday deegaanka Wisil, islamarkaana ay ka dhaceen dagaalo geystay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, kaasi uu soo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay.
Soomaaliya ayaa waxa ay South Africa ugu baaqday in ay ilaaliso nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku muujinayso siday uga walaacsan tahay rabshadihii iyo boobkii ka bilowday Koonfur Afrika loona geysanayay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo afar ruux oo muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay saacadihii ugu dambeeyay Koonfur Afrika, hantidoodana la boobay. Sidoo kale dukaamo badan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa boob loo geystay, waxaana geysanaya gaangiistare aada u fara badan oo hubeysan qaarkood. Meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka soconaya boob loona geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidooda. War saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah xukuumadda xilgaarsiinta waxaa lagu yiri: Soomaaliya waxay ku baaqaysaa uguna baaqaysaa dowladda Koonfur Afrika in dadaalkeeda oo dhan ay ku bixiso sidii loo ilaalin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed loogana ilaalin lahaa falalka arxandarrada ah ee ka socda Koonfur Afrika, si loo hubiyo badqabka noloshooda, dukaamadooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Qoraalka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa lagu sii yiri: Soomaaliya waxa ay ku faantaa cilaaqaadka taariikhiga ah ee la leedahay dadka Koonfur Afrika intii lagu guda jiray halgankii midab kala sooca ee heer aada u sarreeya gaarsiiyey Koonfur Afrika, taageero weynna ay siisay Soomaaliya, dhaqaalo fara badan iyo istiraatiijiyadna ay ku bixiso Soomaaliya. Tanii markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma toddobaadkii hore, kaas oo loo haysto musuq, waxaa dalkaasi hareeyay dibadbaxyo waaweyn iyo boob ay geysanayaan dadka u dhashay dalka South Africa una geysanayaan dukaamada iyo bangiyada waaweyn ee Soomaalida halka ay ku leeyihiin. Ugu yaraan afar qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey in ay ka mid noqdeen dadkii maalmihii lasoo dhaafay ay galaafteen rabshadihii ka socda dalka South Africa. Sidoo kale waxaa jira Soomaali kale oo dhaawacyo kala duwan loo geystay, waxaana boob xoog leh lagula kacay dukaamo badan oo ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobollo kala duwan oo dalka Koonfur Afrika ka tirsan.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa gabar kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Hargeysa oo xarun u ah maamulka Somaliland. Waxaa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland fal isugu jiray kufsi iyo dil loogu geystay gabar ka mid ahayd dadka deegaanka xaafad ka tirsan magaaladaasi, waxaana falkaasi laga helayaa faahfaahino kasoo baxaya. Gabadha la kufsaday kadibna la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Hindo Cumar, iyadoona la sheegay in falkaasi dhibaatada ay u geysteen nin darawal ka ahaa gaari nooca dadweynaha raacaan ee baska iyo nin kale oo kirishbooy ahaa. Qoyska marxuumadda Hinda Cumar oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in meydka marka hore lagu sameeyey baaritaan, kadibna la ogaaday in arrintaani aan la dilin islamarkaana la kufsaday, sidaasina inta aanan la dilin marxuumadda la kufsaday, sidaasina lagu dilay gabadha. Hinda dumaashideed ayaa carabka ku dhifatay in lagu soo wargeliyey dhimashada gabadhooda, sidoo kalena dhibaatada dhacday ay u caddeeyeen dhakhaatiir, iyagoona Somaliland ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno dadkii falkaani nooca ka dambeeyey. Ciidanka booliska Somaliland ayaa wada baaritaano kala duwan oo ku aadan kufsiga iyo dilka loo geystay marxuumad Hinde Cumar, waxaana la sheegay in ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii geystay falkaasi foosha xun. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay hirgelinayaan nidaamka garsoorka oo la jaan qaadaya dunida. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan mar kale ku faahfaahinaya.
Hanaanka garsoorka Soomaaliya ayaa u shaqeeya sidii uu ahaa markii uu jiray nidaamkii hore dowladii militaarka ahayd.
Iyadoo xilligan wadanka federaal uu yahay, waxaana ka jira caqabado dhinaca garsoorka. Caqabadaha ugu waaweyn ayaa waxaa qayb ka ah maqnaanshiyaha maxkamadii dastuuriga ahayd oo xilligan muhiim u ah Soomaaliya, maadaama doorasho wadanka uu aadayo, iyo golaha adeega garsoorka oo aan shaqayn. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa marka hore waxa uu sharaxaada ka bixinayaa sida uu u shaqeeyo hanaanka cadaaladda dalka.
Hanaanka cadaaladda ee dalka waa hanaankeenii hore oo cadaaladeed oo dalka ka jiray. Annaga dowladda guud ahaan inta federaalka hadda loo guuri hanaan cusub maynan yeelan, laakiin dadaaladii ay wasaaradda iyo maamul goboleedyada wasaaradahooda cadaaladda ay sameeyeen, waxaan soo dhadhaweynay hanaan cadaaladeed oo federaala oo dalka uu ku shaqeyn doono, kaas oo haddeer meel dhexe noo maraayo oo gebagebo uu yahay. Aan rajaynayno in mustaqbalka dhow aan yeelan doono hanaan cadaaladeed oo federaala.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa wax laga weydiiyey heshiisyo ay gaareen wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha cadaaladda maamul goboleedyada halka uu ku dambeeyey iyo sababta uu shaqayn la'yahay.
Waa sax, halkaas heshiis baa lagu soo kala saxiixday. Heshiiskii halkaas lagu soo kala saxiixday waxaa la keenay xukuumadda. Xukuumadda waxay bedel ku samaysay. Isbedelkii lagu sameeyey baa xoogoo maaragta maamul goboleedyadu ay yidhaahdeen in dib loogu laabto waaye. Arrinkaas wasaaradda stiil way wadaa, waxaa la tashi la wadnaa maamul goboleedyada. Haddii Ilaah yidhaahdo oo waqtiga noo saamaxana, waxaan rajaynaynaa inaan soo gebagabayno intaan anagu joogno. Hadday suuroobi weydana, xukuumadda soo socota ayaa soo gebagabeyn doonta, insha Allah.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa la hordhigay su'aal ahayd shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa cadaaladda, in ay helaan dhaqaale ku filan si musuq maasuq aysan u gelin, waxa uuna kaga jawaabay.
Arrinka dhaqaalaha waa kuu sheegay, dowladdu waxay leedahay grades ay ku bixiso mishaaraadka ay ku bixisay leedahay. Gradeskaas mishaaraadka lagu bixiyana qofka heer buu ka joogaa. Sidaa daraaddeeda marka anigu maka maaragta faahfaahin kari hebel mishaar hebel buu qaataa, hebel mishaar hebel buu qaataa. Taa marka waxaa isleeyahay waa su'aal wasaaradda maaliyadda khusayso, laakiin guud ahaan in garsoorku uu helo dhaqaalo ku filan iyo nolol ku filan inuu helo, dadaalaadka aniga ka wasiir ahaan mas'uuliyadda gaarka ii saaran bay ka mid tahay, waanu ku dadaalaa.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in nidaamka 4.5 wasaaradda cadaaladda ay dhibaato weyn ee ku qabto, uuna yahay dhibaato ka jirta Soomaaliya xilligan.
4.5 waa musiibo Soomaalidan haysato, waa musiibo qaran. Dee duruufaana keentay oo haddeer anaga waxba kama bedeli karno, laakiin garsoorku haddeer qofkii mudnaa iyo ciddii mudneed ayaa loo xulaa. Annaga haddeer inta aan anigu ka ogahay laguma mashquulo 4.5.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Midowga Afrika ayaa waxa uu ka hadlay rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika. Midowga Afrika ayaa waxay cambaareeyeen rabshadaha iminka ka socda Koonfur Afrika oo ay ku dhinteen 72 qof. Dibadbaxyada looga soo horjeedo xarigga madaxweynihii hore ee Jacob Zuma ayaa isku bedelay bililiqo iyo burbur hantiyadeed gobolada qaar. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Mahamat, waxa uu si adag u cambaareynayaa rabshadaha sababay dhimashada dadka rayidka ah iyo muuqaalada naxdinta leh ee dhaca hantida shacabka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa lagu yiri warbixin ay soo saareen guddiga. Gudoomiyuhu waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loogu soo celiyo kala dambeyntii, nabadda iyo xasiloonida dalka, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxa uu sheegay in ku guuldaraysiga xalinta rabshadaha ay saameyn xun ku yeelan doonto dalka iyo gobolka oo dhan. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inaga inta.